Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Maxamed Cabdiraxmaan Khayre. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabeelle, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi, islamarkaana waa guddoomiyaha xisbiga siyaasadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Gudoomiye, soo dhowow marka hore ee Dalsan Media Group kusoo dhowow. Marka xigta, waxaad ka warantaa aragtida adigoo ka hadlaya Hirshabeelle ahaan aad ka qabtaan khilaafka cusub ee hadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waan ku dhowahay warbaahinta Dalsan. Waan idinkaga mahadcelinahay sida wanaagsan aad ummadda ugu shaqeyneysaan. Intaas kadib, annaga dabcan waxaan ka tirsanahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan la mid nahnay ama aan ku codnahnay Jamhuuriyadda oo dhan, xukuumadda federaalka ayaana dabcan matasho. Sidaad la socotid, xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo aan kala maarmin, waa laba dal oo diris ahaan iyo dad ahaanba iskugu dhow, maadaama Soomaali badan ay ku nool yihiin gobolka Waqooyi Bari oo Kenya qeyb weyn ka qaadato horumarintooda iyo dowladnimadeeda. Annaga markaan maqalnay aad ayay noo xanuujisay in safaaradaha labada dal kala qaatay oo dowladda Soomaaliya safiirkeeda Soomaaliya ay kala baxday, safiirkii Soomaaliyana ambasadorkeena dib loo soo celiyey oo magaalada Muqdisho oo kusoo laabtay. Dabcan ma sahlan laba dowladood oo deris ah oo xigaal ah oo dad iyo dalba inta badan iskugu dhow inay xiriirka safaaradaha ay kala qaataan, wax sahlanna ma ahan. Arrintaasna aad ayay noo xanuujisay. Runaantii waxaan la mid nahnay ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku nool oo arrintaasi ka murugoota ayaan annagana qayb ka nahnay.
Aada iyo aad. Hadda marka la eego calaaqaadka aad ba u xumaaday oo jaadkii waa la joojiyey. Shalayna waxaa ku hanjabaya dowladda Kenya, gaar ahaan dadka jaadka soo saara oo dalka Kenya ah. Heerka hadda la taagan yahay, maxaad is leedahay way habboonaan lahayd in tallaabada xigta ee la qaada ay noqoto?
Xaqiiqdii dabcan in maalinba maalinta ka dambeyso oo xiriirka sii xumaado aada ayay noo dhibeysaa. Saad og tahay, Soomaaliya iyo Kenya waa laba dowladood aan saa hore ugu sheegaba aan kala maarmin xagga dadka iyo xagga dhulka iyo xagga ganacsigaba. Soomaali badan ayaa magaalada Nairobi ganacsi badan ku hayso, Soomaali badan ayaa xagga ganacsi iyo deegaanba ku leh. Annagana inaan maanta ugu sii darno xoogaha ilama qurux badno. Qaadka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhaqan ahaan aan ku habbooneyn ummadda Soomaaliyeed inay maalgashi weyn ay ku sameyso, laakiin maadaama ganacsi hore u jiro uu yahay oo dad badan oo Soomaaliyeedna ay ganacsigaas ay ku tiirsan yihiin, aniga waxaan jeclaan lahaa in dabcan haddii la joojinayana qaab nidaamsan in loo joojiyo oo weliba loo maro xiriirka xagga diblomaasiyadda la xiriira ama wax isdhaafsiga ganacsiga, wax isdhaafsiga labada dowladood in lagu xiro ayaan aniga aada u jeclaan lahaa, oo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda kala kaashadaan dhigooda kale, iyadoo wax isdhaafsi oo jiro ama wax aan ku bedelan karnin haddii la waayana bedelkeeda ee Soomaalida saas loo joojiyo. Laakiin haddii ganacsatadii ay noqoto, waxay noqonaysaa marka in xiriirkii xumaay oo xagga diblomaasiyadda ay usoo gudubto in labada shacab oo xiriir xun dhex maro. Marka haddii labada shacabna oo xiriir xun dhex maro, dabcan waa dareemi kartaa in dhibaato intaas ka badan ay imaan karto. Marka waxaan jeclaan lahaa in lagu haayo xiriirka xagga diblomaasiyadda, hadduu ka wanaagsanaado in aan jeclaan in dib loo soo celiyo wanaagiisa hore. Laakiin haddii macaamil noocaas ama in wax lakala joojiyo ama wax lakala hakadgeliyo haddii noqotona, waxaan dhihi lahaa in shacabka ay ayaga isku jawaabaan ama dadka ganacsatada ah in ayaga hadallo isdhaafsadaan, oo ganacsatada Kenyana ay Soomaalida ay ugu hanjabto inay qaadka ka joojinayso, ganacsatadii Soomaaliyana saaka ay ka jawaabeen inay total ahaanba ay joojiyaan. Xoogaa arrintaas waxaan dhihi lahay bulshada labada dhinac ayaa naceeb loo abuurayaa. Marka in arrintaasi loo dhaafo ayaan jeclaan lahaa mas-uuliyadda dowladda federaalka oo noo qaabilsan amuurahaas xukuumadda waaye, in xukuumadda iyo wasaaradaha u qaabilsan ganacsiga iyo arrimaha dibaddana laga warsugo, laga wardhowro ayaan aada u jeclaan lahaa, intii laba dal ama laba shacab oo walaalaha ay dhibaato dhexdooda ay mar leed oo ganacsatadeena xagga ku nool si shaqshiin ah ama si personal ah loo ataagi lahaa. Waxaa ka wanaagsan in laba dowladood way wada hadlaan, wayna heshiiyaan, wayna kala qaadan karaan xiriirka. Laakiin dadka shacabka ah dabcan way adag tahay si ay ku kala baxaan. Waxaan jeclaan lahaa arrintaas in qoto dheer, si dheer loo fiiriyo, si dheer loogu fikiro, ganacsatada Soomaaliyeedna aysan ugu darin maanta xiriirka meesha oo maraya iyo dhibaatada.
In looga danayaan soo jeedin lahaa.
Aada iyo aad. Xisbiyo badan oo dalka ka dhisan arrintan way ka hadleen. Aragtida xisbigiina uu ka qabo war-saxaafadeedka dowladda ay soo saartay iyo khilaafka jiraba maxay tahay?
Dabcan si mas-uuliyadnimo ee ku jirto ayay dowladda Soomaaliya u wajahday, waana ka filaynay in maanta Soomaaliya iyo Kenya aysan noqon karin laba cadow ama laba dal oo cadow ah oo dirisa aysan noqon karin. Soomaaliya iyo Kenyana dabcan waa bulsho badan oo annaga naga tirsan ama Soomaali badan oo qaxooti ah iyo Soomaali badan oo deegaan ama ganacsi ku leh xagga ayaa jiro. Marka Soomaaliyana war saxaafadeedka ay soo saartay xaqiiqatii si xilkasnimo lah ama mas-uuliyad lah aan dhihi kara ayay uga hadashay. Annagana waxaa la mid nahnay xisbiyadii arrintaasi soo dhaweeyey. Dowladda Soomaaliyana waxaa mar walba aan ku dhiirinaynaa in gorgortan siyaasadeed aysan ka galin lahaanshaha ama taaka ka mid ah dhulka ummadda Soomaaliyeed. Soomaali ma dhalanin 2009-kii, ma dhalanin oo hadda heshiiska hadda dowladda Kenya ay ku murmayso. Saan ogna, wuxuu soo bilaawday buuqeeda 2009-kii, dowladdii ku meel gaarka ahayd oo hogaaminayay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Soomaaliya intaas ka hor ayay jirtay, waxay qayb ka qaadatay xorriyaddii ama waxaan dhihi karnaa badbaadadii ummadda Kenya, shacabweynaha Kenya iyo dowladnimadooda ayay Soomaaliya hore ugu qaadatay. Sidaasoo kale wadamo badan oo Afrikaan ah ayay Soomaaliya caawisay. Soomaaliya waxaan aaminsanahnay in xiriirkii ama dowladnimadii ama wanaaggii badnaa lagu garan jiray iyo awooddii kartidii lagu garan jiray ay hadda soo ceshanayso. Marka dowladda Soomaaliyeed iyaysan gorgortanka galan ayaan dhihi lahayn taakada Soomaaliya ee leedahay in si hoose lagu dhameeyo. Waxaan aaminsanahnay muranka hadda uu jiro maxkamadda caalamiga ah in laga warsugo labada dalba ugu baaqeynaa dowladda Soomaaliyana inay arrintaasi ay si mug leh ay warbixin dhammaystiran ummadda Soomaaliyeed ee ka siisan waan jeclaan lahayn. Dabcan war-saxaafadeed keliya ayaa lagu soo koobay. Annaga waxaan garab taaganaha dowladdeena, laakiin dowladda Soomaliya waxaa looga baahan yahay shidaalka iyo amuurta haddeertan oo shirkii London loo tagay. Dabcan ummadda Soomaaliyeed wax badan, xoog badan lagama siinin, wasaaradda ayaana gacanta ku haysa. Marka maadaama howl wasaaradeed ee tahay oo aysan ahayn wax madax banaan ama guddi madax banaan oo loo xil saaray aysan jirin arrintaas, waxaan jeclaan lahayn in ummadda Soomaaliyeedna saa'id looga shaafiyo, meesha ay wax marayaanna banaanka lasoo dhigo.
Xisbiyada qaar waxay dalbadeen in go-aanada sidan oo kale ah masiiriga ah laga qeybgeliyo. Ma kula tahay in loo baahan yahay sidaa in la sameeyo? Xisbigiinana aragtida midaa lamida ma qabya?
Annaga haddaan nahnay xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, dabcan waxaan nahnay xisbi dhalinyaro ah oo bulshada inta ugu badan dhibka ee ku dhaceysa kasoo jeeda ama matalo. Waana dabcan sida caalamiga ah ama markaan ka hadleyno wadamada dimuqraadiyadda ee ka jirto, xisbiyada waxay talo ku leeyihiin go-aanada masiiriga, gaar ahaan go-aanada laga gaarayo xiriirka sida diblomaasiyadda oo kale ama amuuraha arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga markii la galayo. Tusaale ahaan hadda kheyraadka dalka ayaa dabcan la iib geenaya. Maadaama kheyraadka dalka la iib geenayana, xukuumadda hadda jirto ama dowladda hadda jirto keliya inay go-aan ka gaarto ma aha. Waa in dadka Soomaaliyeed ee khubarada ama dowladihii hore kasoo shaqeeyey, xisbiyada oo madaxa banaan oo hadda shaqeeyo oo diiwaan gashan oo dabcan in ayagana talo laga siiyo, oo weliba ergada meesha tagaysa ama go-aanada la gaarayo korjoogteyn ay ka noqdaan. Iyaga saxiixyada wax ma ku lahaanayo, waayo xukuumada arrintaas qaabilsan oo mandate u leh inay heshiisyo gasho, heshiisyana ay ka baxdo, laakiin talada inay korjoogteen ka noqdaan, wax ay ka ogaadaan oo dabcan mediaha aysan kala soconin waa soo dhaweynaya. Xisbiyada haddii la dhiirigeliyo, dabcan dowladnimada ayaa wanaagsananayso.
Waxaad qaadateen shahaadadii xisbiga ahayd ee si ku meel gaarka ahayd. Tallaabada xigtaad qabanaysaan xisbigeena muxuu yahay?
Saad la socotid, waxaa maalinimadii shalay ahayd aan qaadanay shahaadada xisbiga siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana dabcan taariikhda ayay galaysaa inuu xisbigii ugu horeeyey muddadii leegada kadib in maanta oo diiwaanka rasmiga oo xisbiyada siyaasadeed dalka oo ka mid noqdo, maadaama xisbiga ugu dhalinyarada ama ugu da-da yarna maanta uu yahay xisbiga maanta jiro. Dabcan waxaan ka leenahay rajo badan siyaasadda Soomaaliya, maadaama siyaasadda Soomaaliya ay muddadii 30-ka sano oo burburka dalka uu ka jira ay aada dhalinyarada ugu maqnaayeen. Waxaan rajeynaynaa in kalsoonida dhalinyarada iyo aan soo celino, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed oo aada dhalinyarada u aaminsan inay yihiin dadkii waddankan usoo dhabar adeegay ee soo hormariyey xorriyaddiina qayb ka ahaa, inaan maanta rajadii wanaagsan ee dhalinyarada laga qabay inaan dib usoo celino. Xisbigan oo noqon doono insha Allah xisbiga taageerada shacabka inuu heli doono, gaar ahaan ummadda rajada badan laga qabo oo ah Ageka loo yaqaano ageka dhexa ama ageka dhalinyarada, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad. Xisbiyo badan oo aan wareysanay, walaaca uga badan ay qabaan waxay tahay in doorashada soo socota sidii lagu ballamay ay u dhacdo, waqtigeedii ay dhacdo, hal qof iyo hal codna ay dhacdo. Idinka walaaca intaa leeg adinkana ma qabtaan xisbigeena?
Annaga xisbiyada hadda jiro dabcan walaaca ay qabaan mid ka badan ayaan anaga qabnaa, waayo doorashooyinka markii laga eego waqtiga haddeertaan nagu soo food leh oo 2020, 2020-ka ah, dabcan looma diyaar garoobin sida ballantu ahayd in qof iyo cod loo dareero. Hadhowna qoor Soomaalidu waxay tirahdaa dooro qoorqabad biyo maku cabto. Marka in hadhow doorashadii si deg deg ah lagu galo haddii la dhaho, meeshaas cabsi badan ayaan ka qabnaa. Waxaana meeshaasi aan is leenahay inay ka dhici doonto kushubasho ama waxaa loo yaqaano musuqmaasuq xagga codbixinta ah. Si ay taasi u dhicin, dowladda waxaa maanta waxay ahayd u furan in laba arrin midkood ay sameyso: in taladii iyo doorashooyinkii iyo nidaamka u socday hadeertaan lama baas gareyn sharcigii, in sharcigii horta la dedejiyo oo qaabka doorashooyinka la sameyn lahaa baarlamaanka la marsiiyo sanadkan inta uusan dhammaanin. In haddii taas ay dhici weyso, in waqti kororsi aan lagu degdegin oo talada dadka dib loogu soo celiyo, qaabka laga sameyn lahaayna markaas xisbiyada dalka madaxa bannaan oo hadda maanta diiwaan gashana ay qayb ka qaataan qaabka laga yeeli lahaa. Laakiin doorasho aan awoodeeda iyo waqtigeeda aan la haynin in lagu degdegona, waxaan dhihi karaa waxay kasoo dhalin kartaa in codad badan si musuqmaasuq ah loogu shubto. Taasna waxay niyadjab ku tahay nidaamka doorashooyinka oo ku dhisan dimuqraadiyadda iyo madax banaanida dadka shacabka ay codeynaya.
Aada iyo aad. Dhinaca kale markaan eegno, ku dhawaad 2 sano kadib waxaa la dhagax dhigay wadooyinka xiriirin doonaa Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Jowhar. Hirshabeellaad ka tirsan tahay oo wadada ugu dheer ayaa laami loo saaraya oo 90 kilomitr ah. Ma kula tahay in sanadkan wadooyinkaas dhismaheeda lagu gabagabayn doono, mise waxaa socon doona haddana dib u dhac intii hadda ay jireen oo kale markii la ballan qaaday ilaa hadda oo kale ah?
Dabcan markii laga hadlayo arrimaha mashaariicda oo hadeertaan la dhagax dhigay oo waddada isku xirtay Jowhar iyo Muqdisho iyo Muqdisho iyo Afgooye, dabcan waxay soo jiitamaysay muddo ayay soo jiitamaysay. Markii la aqbalay oo wadanka Qatar oo arrintaas maalgashiga sameynayay ama Soomaaliya ku caawiyay in nidaamka mashaariic mashruucaas oo laamiga laga hirgeliyo, maalinkii la aqbalay ilaa hadda muddo hal sano ayaa kasoo wareegatay. Haddana maadaama la dhex dhigay, waxaan rajeynaynaa in waqti kale uusan dib u dhumin. Labadaas deegaanna haddii laami la saaro, dabcan waxaa laga laga aan ka rajeynaynaa in laga faa'iido kaabayaasha dhaqaalaha oo kor u kordho, sida in maalgashi lagu sameeyo beeraha labadaas gobol oo aad Muqdishona ugu dhow, laami xumadana ay hayso, in fursad ay u helaan ganacsiga xagga beeraha inuu kor u kordho, in maalgashi badana laga helo. Waana rajeynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badana muddada halka sanaa ama ka yar in howshaasi lagu qabto. Dabcan kama hordhaceeno in arrintaasi ay waqtiga loogu talagalay ay ku suurtagali weyso, laakiin hididiilada muuqata iyo ka Hirshabeelle ahaan, xukuumad ahaan, waxaan rajeynaynaa in arrintaasi qayb walba naga soo aado inaan ka shaqeyno, walow arrinta ammaanka ay aada caqabad ay meesha ku jirta ay tahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa annagoo kaashanayno ciidamada dowladda federaalka iyo ciidanka AMISOM in mashruucaas insha Allah aan ka faa'iideysan doono, 100%na aan rajeynayno waqtiga loogu talagalay inuu ku dhamaado hadduu Ilaah yiraahdo.
Adigoo ka eegaya marka xogta aad haysa intay la eg tahay, ma kula tahay in sida hadda dhacday oo kale waqti dheer ay qaadan karto? Dhagax dhigaasna ma waxay ka dhigan tahay in dhismihii la bilaabay, mise waxay ka dhigan tahay in haddii kadib dhismaha la bilaabay?
Dabcan dhagax dhigga wuxuu ka dhigan yahay in dhismihii la bilaabay. Kambaniga hadda ku guuleysta ama wadanka ku guuleysta waa dowladda Turkiga. Kambaniyaal ayada kamid ah ayaana dhisi doonto. Dabcan sida hore loo tijaabiyena, mashaariicdii ay qabteen ama mashaariicdii ay ku guuleysteen kambanida oo dalka Turkigana dabcan waa la fuliyey, intooda badan waqtiga loogu talagalay ayayna ku dhamaadeen. Marka waxaan rajeynaynaa haddii laiskaashado oo xagga ammaanka culays kale ma jiro oo aan ammaanka ahayn, saa ogna wadanka waa dhibaatooyin xagga ammaanka ayaa meel walba ka jirto. Taasna dalkoo dhan ayaa qayb uu ka yahay. Marka annaga taas qaybteena culeyskaas anagoo dareemeyno ayaan waxaan rajeynaynaa inaan xoogga saarno in arrintaasi aan ka caawino kambaniga dhisaayo inuu waqti dhumis aysan ugu dhicin Xagga amniga dabcan wixii xagga farsamo ayaga ka halaabana wuxuu la xiriiri doonaa mashruuca, wuxuu noqon doonaa in haddii socodsiin waayaan dabcan haddana dib loo xayeysiiyo. Laakiin inay hadda howsha soo dhammaatay oo 100%na ayaga diyaar yihiin oo qalabkooda diyaar yahay, shaqaalahooda diyaar yahay, howshan inay ku dhaqaaqaan ayay soo jeediyeen. Annagana insha Allah waa ku taageeri doonaa. Xagga annaga wax nooga furan keliya waa inaan fududeeno dhulka la dhisaayo in wax buuqa uusan ka dhicin. Xagga amnigana qolooyinka hadda nala dagaalsan ama dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda oo nimanka dhalinyarada ahna in wax horjoogtaa aysan ku sameynin oo mashruucaasi u fulo sida looga talagalay insha Allah ayaa ka xukuumad ahaan annagana aan ku dadaali doono hadduu Ilaahay.
Aad iyo Waxaad ku soo baxday isku shaandhayntii golaha wasiirada ee Waare uu dhowr jeer uu sameeyey. Waa la isku shandheeyey, waa la isku shandheeyey, waa la isku shandheeyey, dad baa la bedelay. 99% waxaa la yidhi waa xildhibaano baarlamaanka ka tirsan. Maxay tahay ujeedada laga lahaa in baarlamaanka sidaas loogu badiyo golaha wasiirada?
Dabcan markii xukuumad walba siyaasad ay leedahay, siyaasadda oo hadda baarlamaanka in qeyb weyn oo ka qaatana, dabcan waxaad dareemi kartaa inuu madaxweynaha siyaasadoo la yimaado ee tahay. Arrintaasna waxaa loo gogol lahay dabcan maadaama Hirshabeelle ay tahay maamul curdun ah, buuq siyaasadeed oo fara badanna uu ka jiray, in wixii lisku jijiido oo xildhibaanadana ay qeyb ka noqdaan nidaamka fulinta Si loogu Si looga gudbahaa buuqa jiray in laga gudbo oona horumar badan waqtiga dhiman looga tallaabsan doono insha Allah.
Aad iyo aad. Marka xalaa loo arka arrinta. Ugu dambeyntii, sidee ugu dhiiran doontaa boos nin saaxiibkaa muddo 10 bilooda uu sheegay inuusan mishaar ku qaadan, haddana markii uu ka degay kadib meel kale aanan waxba ku ogeyn, baarlamaankana aan ka tirsanayn, inaad ku shaqayso, sidee ugu dhiiran doontaa?
Wallaahi horta ninba nasiib uu leeyahay. Markii laga hadlo xagga saa sheegtay mushaar la-aan, xukuumaddii naga horeysay waxay muddo sanada ku shaqeynayaan mushaar la-aan. Dabcan annagana waddada ayaga ay mareen ayaa dabcan aan ku soconaa, waayo in dalka dowladihii soo maray ugu waaweyn hadda xukuumadda Soomaaliya saan oo kale ayay kusoo shaqeyn jireen dabcan si tabarucaad ah. Marka innagana maadaama deegaankeenii oo yahay asalka oo yahay oo deegaankii annaga hadda aan matalaada dadka ugu horey nasiib ku yeesha aan noqon ay tahay, waxaan rajeynaynaa dadka walaaleen horena in xuquuqdooda maalintii la helay in la bixiyo, waana baarlamaankan waa horgeyn doonaa in xuquuq ay leeyihiin oo Hirshabelle ay ku leeyihiin. Haddii xukuumadda bixiso, in xukuumadda ka dambeysa ay bixiso. Isla annagoo baarlamaanka naftigeena marka baarlamaanka ahayn mushaar la-aan badan oo ay jirtay. Xukuumadihii hore oon aan ka tirsanaa saas oo kalena mushaar la-aan way jirtay, oo xilligii madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi mushaar la-aan aan ku shaqayn jirnay markaan golaha wasiirada ku jirnay. Maantana dabcan tiiyaa taagan, laakiin waxaan rajeyn doonaa insha Allah in arrimahaasi isbedel ay dhici doonaan.
Sidee isu xisaabin doontaan maadaama baarlamaan wada keliya aad noqoteen golihin wasiirada, idinka wasiiradii ah baarlamaanka in aad ka mid tihiin?
Dabcan isla xisaabtan mar walba wuu jiraa, oo waxaa waaye wasaarad walba guddiga baarlamaanka quseeyo. Marka ani hadda maanta haddii golaha wasiirada liiga waco, aniga golaha baarlamaanka gaar ahaan guddiga quseeyo arrimaha dastuurka hadduu iga waco, ma aha nin wasiir saaxiibkeyga amniga jooga ama meel kale maaliyadda jooga inuu baarlamaanka igu dhex difaaco maaha, waayo wax aan ka hadlayo ama aan hayo waa shaqada aniga lii xil saaray. Marka waa inaan shaqadeeda lagula xisaabtamo, taasna ceeb maahan wax xildhibaanada ay hadda hor istaagaya maaha.
Aad iyo Arrinta mishaarka haddaan dib wax yar ugu laabto, waxaa sheegtay xukuumado badan oo Soomaaliya inay bilaa mishaar ahaayeen, tii hadda ugu dambeysana 10 bilood ugu yaraan ay bilaa mishaar ahayd. Hirshabeelle dhaqaalo badan baa kasoo galaya Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, weliba Hiiraan ha ugu badnaato. Shabeellaha Dhexna qasnadooda waxaa la sheegay in lacagta ka baxda toos inay qasnada ugu dhacdo. Dowladda bil walba lacag ay u qondoysay oo $150,000 ah oo la siiyaa. Labadaas lacagood dhaqaalaha Hirshabeelle ka yimaaday kan dowladda ay bixiso halkay ku baxaan haddii aana baarlamaankii la siin oo wasiiradii la siin? Yaa halkay ku baxaan?
Horta dhaqaale in la qaado iskuma diidano, weliba dhaqaale fara badan inuu labada gobol oo Hirshabeelle inay dhaqaale fara badan soo xareeyaan laiskuma diidano. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay tahay, ani waxaan ka tirsanaa guddiga maaliyadda ee baarlamaanka ka tirsan intaan xukuumadda soo galin. Waxyaaba ugu badan oo markastana qaban jira markaan wasiirka u wacno ama wasaaradda maaliyadda la xisaabtano ama waxaa problemka ugu badan wuxuu ku jiraa maamulada gobolada, waayo maamuladii gobolada iyo ciidamada faraha badanna oo deegaanka ku sugan iyo nidaamkii maaliyadda marka aan fadhinin oo qaladaad ka jira. Laakiin lacag way soo xarootaa, wayna jirtaa, si qaldanayna ku baxdaa, si qaldanayna kusoo xarootaa. Haddaysan jirin nidaam sax ah oo lacagta lagu qaado, dabcan waa dareemi kartaa nidaam aan sax ahayn oo ku bixisa. Marka waan rajeynaynaa in aan waqti ugu horeeyo insha Allah qeyb weyn laga qaato si nidaamkaas loo mideyn lahay oo maaliyadda.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabeelle, ahna guddoomiyaha xisbiga siyaasadda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu u waramayay Dalsan. Aad u mahadsan tahay.
Adiga mudan. Thank you. Aad mahadsantahay.